Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamaya, aad iyo aadaan ku salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan ku gobaabinayaa, ku bogaadinayaa yani go-aanka uu qaatay 24 saac. 24 saac waa yar tahay weliba. Marka horeba waa diidanayn codka dadweynaha inaad dhegeysataan ay ahayd. Xasan fidnu la tegayaa meesha. Xasan bar xalaal oo la qaata malaha. Xasan qool ma laha. Waa marka hore aan idiin sheegnay. Marka go-aankaada waa kugu mahad celinaynaa, waa kugu bogaadinaynaa. Sada aad u tiri 24 saaca ku bax, kaga baxa maamulka dhexdiisa ku dhabay hawada Hawiye ciidankoodii duulaankooda tiirsan yihiin. Halas fara saaro, hala kala adkaado meeshan. Ayaga waa soo duuleen, waxaad gadaal usoo dhigatay jirin. Waxa waaye way soo duuleen, duulaankooda ha ku socdeen. 24-ka saac aad u qabatay inay kaga baxaan Baydhaba ha ahaato go-aankaada, kaas ku dheganaaw. Insha Allahu tacaala guulay noqonaysaa. Ilaahay guul buu na siinayaa, waa guuleysanaynaa. Dulmiga Ilaahay zuulinayay. Waqul jaa alxaqu wadhaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan ay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Guulan kuu rajaynayaa shacabka.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiina iyo SMC. Magaalada Baydhabo waa dagaalma hurto. Qodobkaas isaga ah afkaan ku ballaadhinaynaa. Haddii Ilaahay aanu baajin, maamulka Rabbulcaalamiin ayaa iska leh, laakiin waxaan u sheegaynaa waa dagaal mahurto magaalada Baydhabo, Mayland, waana kala baxnaa. Hadda shiraa loo fadhiyaa, hadda shir baa loo fadhiyaa. Laba jeer ayaa la kala booday, waa laysku soo noqday. Lafta Gareen iyo dowladdiisii shirka waa lagu soo celiyey markii koowaad. Waxaana shuruudda ay noqotay in Fiqi, Odowaa, Sambaloolshe, qashinkii Damujidiid ee Hawiye shirka in laga saaro. Inta aan laga saarin shuruuday keeneen, shuruudo ayay keeneen. Waxay dhaheen Habargidir, Abgaal, Gaal Jecel shirkan waa inay fadhiyaan, waa in la oggolaadaa, diyaarado lasoo saaraa, lagu soo biiriyaa shirka. Way leeyihiin, waa dalkooda, xaq bay ku leeyihiin, iyagaa iskale. Hawiye waa inuu fadhiyaa bay dhaheen nimankii Damujidiid ahaa ee la socday Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradda dabadeeda uu gashaday. Intii kamaradda ay qabatay maahane dad badanaa soo baxay, waxba ma soo harinba, diyaaradda way buuxday. Waxaan caddaynayaa Baydhabo iyo Digil Awmirifle waa lagu soo duulay, way circiiraysaa magaalada, not joke. Lafta Gareen wuu booday, mar kale wuu booday. Horta nimankan shirkaa laga saaro yidhi, for now haddaa la iga saaro. Wuu xanaaqay mar labaad, waa laga saaray, waa la isku soo noqday. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: niman yahow, anigu berri baan baxaya, laakiin intaanan bixin ka hor shirka waa inuu hogaamiyaa Fiqi oo Sacad Cabdalla Sacad u dhashay oo Habar Gidir ah. Shirkan waa inuu isaga mas-uulka ahdaa uu hogaamiyaa. Midda labaad, saraakiishii meeshaan joogtay ayaan dhoweyd markii lasoo weeraray stateka difaacday waa inaan hore u wataa diyaaradda ay ila raacaan Xamar, waa inaan geystaa saraakiisha Raxaweyn, waa inaan geeyaa Xamar, kulli aan beddelaa. Sidoo kale waa in saraakiil cusub aan usoo magacowda aniga Magaalada Baydhabo statekan. Wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi dagaalka lagu xoreynaayo stateyadan, statekan dagaalka lagu xoreynaayo Al-Shabaab, ciidamo aniga aan keenay waa inaan ka soo dejiyaa Baydhabo. Xoreynta waa in aniga aan hogaamiyaa, ciidamada aan soo ururiyo, Danab iyo ma arkayse ciidamo kale oo nisa ah, isku dhaf ah, aniga aan keenay, waa in Baydhabo aan ka soo dejiyaa. Markaas kadib Baydhabo ay sifaynta ka bilaabaan, saddexda jid ee Baydhabo ka baxaaya, kan Bonkaay, kan eraboorka, kan ma arkayse Mayafuulka ku kala dhaqaaqaya. Howlgalka ma arkayse waa in aniga aan la wareegaa. Phase two waa aniga. Galmudug waan soo xoreynay, Hirshabeelle waan soo xoreynay, Shabaab maadaama aan macnihii haddaan nahay dowladdii federaalka aan soo xoreynay, phase two waa meeshaan. Phase one xaggay ahayd, phase two-ga marka waa inaan anigu xoreeya, iyadana waa in qalinka lagu duugaa. Ciyaarta markay meesha marayso, Lafta Gareen wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi adiga nafsadaada naga baxa hadda, you Xasana ha laga saara shirka, dhulkayga anaa xoraysanaya, annaga dad baan nahay, statekeena annagaa joogna, dalku waa federaal. Niyow wax ma kuu sheega? Haa, iga baxa shirka, ha laga saaro. Waayo waa ka baxayuu yidhi, go'aan ha la isiiyo. Marka shirka inay Hawiye imaanayaan, soo fadhiisanayaan, xaqooda ka doodayaan, Gaal Jecel, Habargidir, Abgaal, Hawiye oo dhan inay shirkan ka soo qaybgalayaan, ha iyo maya. Waxaan u baahanahay phase two howlgallada inaan anigu ka wakiil ahay, gobolladan aan fulinayo, ciidamo aan ka soo dejinayo Baydhabo. Qodobka saddexaad, saraakiisha ma arkayse hadda joogta oo daraad Baydhabo difaacday in ma arkayse lasoo qabqabto, diyaaradda la iisoo saaro, aniga Xamar aan la aado, kuwo kaleoo cusubna aan soo magacowdo, boosaskooda ay ka shaqeeyaan. Four, Fiqi inuu shirka hogaamiyo, ma arkayse isaga looga dambeeyo wax walba meeshaan ka dhacay. Go'aan isoo siiya. Hadda aan idinla hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyey shirka, waa laga soo saaray, madaxtooyadaa lagu shiraayaa Baydhabo. Xasan bannaanka uu ka joogo, waxaa hadda shiraaya Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada dowladda Mayland. Inta odayaal ah oo masiirkan ummadda Mayland iska leh hadda shir bay ku jiraan, life waay. Ethiopia, ATMIS way carootay. Waxay tiri, "What's going on here? Meeshaan maxaa ka socda? Normal maahan baashaan." Waxay tiri ATMIS Ethiopia section 3, 1, 2, 3, 4, 30 maalmood hana loo qabto, laga soo bilaabay Ceel Berde ilaa iyo Siinka Dheer, ciidamada stateka annagoo kaashanayna hana loogu faatixeeyo. 31 hadday bishu gaadho oo Shabaab aan ka sifay weyno deegaanadan, guri deega Makacdo, Jaba, tuulo, gobol, waxaa weeye Soomaaliya waa ka baxaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna in howlgallada ay fuliyaan ciidamada Maryland iyo ATMIS section 3 Ethiopia in Shabaab ay la dagaalamaan buu diidaya. Maxaa yeelay howlgallada laba ujeeduu ka leeyahay. Anaa fulinaya markuu leeyahay, kow, lacag baa lagu qaataa. Marka la sifeeyo beesada waxaa qaadanaya ciddii sifaysay Shabaab, waxaa qaadanaya ATMIS iyo statekaa qaadanaya haddii Shabaabka ay iska xoreeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa lacagtaasi inuu qaato, Anaa dowladdii federaalka ah, anaa xoreeyey Baay, Shabeellada Hoose iyo Bakool inuu yidhahdo, adduunyada lacag uu ku dhufto. Meeshaas waa la isku hayaa. Meesha waxa kaloo la isku hayo waxaa weeye, haddii anaa xoreynaa uu dhaho, dee saraakiishii deegaanadaada hadduu bedelo, kuwo isaga uu wato jeebka ugu jira hadduu keensado, ciidamo isaga ka amar qaadanaya hadduu ka soo dejiyo Baydhabo, Lafta Gareen soo la xiri maayo, wasiirada soo la xiri maayo, nin walba oo Digil iyo Miriflinimo malaaqyada ama gabar walba iyo wiil walba, macnihii stateka qadiyadda calankaasi cid walba oo aaminsan see loo gelaya? Sow ma ahan 2014-kii si ka daran markii lixda gobol la kala goynayo? Ka daran waayo, waa lagu sugaa, marka toosaa lagu baabi'inaya. Walaalayaal, Baydhabo xaalkeeda meeshaasuu maraya. Lafta Gareen marka nimankii maamul goboleedyada, marka Lafta Gareen waxaa lagula dagaalamayo oo kale waxaa weeye dagaalkan Damujadiid wuxuu u dhacayaa ya qabsashadan stateka marka laga reebo iyo damaca Hawiye, wuxuu u dhacayaa dagaalkan maamul goboleedyada. Haddii Lafta Gareen uu jabo, maamul goboleedyada kale way jabeen. Haddii Lafta Gareen uu guulaysto, maamul goboleedyada kale oo dhanna way guulaysteen. Iyaguna marka maxay samaynayaan? Taleefanka daqiiqadna ma dhigayaan. Waxay leeyihin ninkan ka buri magaalada Baydhabo, Lafta Gareenow ninkan buri, ka saar magaalada Damujadiid. Taleefanka ma dhigayaan. Annagu waxaan hurdi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid oo Baydhabo ka baxa oo aad ka buriso, ka tarxiishid, no other way. Lafta Gareen marka hadda wuxuu taagan yahay, Itoobiyana maxay rabtaa? Itoobiyana waxay leedahay Damulqushaash Baydhabo ka saar, Lafta Gareenow ka saar, far ma nuuxin karaan kowdhe, ka saar. Shirka ha socdo, laakiin Damulqushaash waa inay ka baxdaa. Adaa stateka madaxweyne ka ah, amarkaana siisidaan ku dhaqaaqaynaa, dhaqaaji. Saldhigyadooda iyo meelihii loogu talagalay inay ilaaliyaan way joogaan, laakiin maantay saraakiishooda sarsare way gaabsadeen, way caraysan yihiin Etoobiya. Xaajada meeshaas maraysaa. Haddaba Xaliimo Jaylaani waray idiin sheegtay life hadaaye, aniga xataa aan ka hadlay, anigana hadaaye waxbaan sheegay, hadda waa soo xaqiijiyey. Guriga Farketi in hubka laga dhigay oo haddana la galay, dad lagu dhaawacay, Sheekh Ilyaas wasiirka hore warfaafinta ma idiin sheegay shalay? Facebookyada ma taagnaa? Xaqiiqadeedaan ka daba tagnay. Guriga ciidamada stateka Ilyaas iyo tiimkan hubka way ka dhigeen shalay, laakiin laba dhacdoo is saaran waa khiyaano ku jirta. Garaacitaanka iyo jirdilka gurigii Farketi wiilashii joogay ee lagu sameeyey waxaa fuliyey securityka Xasan Sheekh Maxamuud. Nin Abgaal ah iyo nin Habar Gidir ah ayaa wiilashii Digil iyo Mirifle garaacay, guriga Farketi ku garaacay. Ninka dhaawaca ah Sheekh Ilyaas uu idin tusaayey, dhaawacaasi cidda u geysatay ee garaacday weliba baskoolad baa lagu garaacay. Waa nin Habar Gidir ah iyo nin Abgaala oo la yaqaano oo hebel hebel la dhihi karo, securityka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Ciidamadanay kusoo dabagambadeen guriga securitkii Xasanaan nahay bay dhaheen, gurigaan kantaroolaynaa, wixii ka dhacayaan la eegaa, madaxweynaha nala socda. Markii la furayna waxaa weeye kuwa dadka garaacay ee baabiyey waa iyaga. 300 oo ciidamada Daraawiishta Mayland iyagu hubka keliya ayay ka dhigeen. Sheekh Ilyaas ha ogaado ama yuusan ogaanin, munaafiqada ahaato, ujeeddadu waxay ahayd in laysku qataaro dadkan Lafta Gareen ciidamadiisaa sidaan u garaacay guryo guriga intay ugu tageen. Ilyaas saasuu ku akrinayey, telefoonkana wuxuu u diraayey qolada la yidhaahdo securityka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud uun u dacweynayo, kuwa dhibaatada u geysna waa iyaga. Waay, haddaba maantay arrintii waa laga daba baxay, baaritaan baa dhacay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa booqasho ku tegey, hubkii laga dhigay waa loo celiyey.
Shaashadda inaad ka aragteen baan u malaynayaa Facebookyada iyo baraha bulshada. Hubkii waa loo celiyey, Ilyaas waa uu fadhiyey. Hub celin keliya maahan, sabeenna waa lagu xiray. Sabeenta yaa xiray? Ma Lafta Gareen baa xiray? Ma Aadan Madoobaa xiray? Maya, Habar Gidir iyo Abgaal ayaa sabeen ku xirtay. Hee, Ilyaas iyo tiimkaas waxaa sabeenta xiray Odowaa nimay dhahaan oo Saleebaan ah, oo ninka wax garaacay ay isku qabiil yihiin, Habar Gidir ay yihiin. Iyo maarka adiga laba nin oo Abgaal ah iyo laba nin oo Habar Gidir ah iyo Sambaloolshe oo Xawaadle ah oo Damujidiid ka tirsan, raggaasi ayaa tegey Aadan Madoobe la socday, sabeen ku xiray. Wiilashiina annagaa garaacnay, guriga Farkeeti lagu garaacay, naga raalli ahaada. Ma daawateen cajaladda? Haddaba hal su-aalaan rabaa marka. Sheekh Ilyaas, Ilyaas Nikiyow, shalay wiil buu na tusay isagoo dhahaya waxaan diin ma leh, wayna garaacayaan, wayna soo weerareen, waa kaa wiilkii lafiisaa jajabay. Ma arkay securityka Xasan Sheikh uu wacaayay, albaabka ma idinka fureen, saas ma la yeelay, waa dhegaysateen. Shalay Lafta Gareen buu u dhiranaa iyo statekiisii ciidamadiisuu lahaa, macnihii iyagaana soo weeraray oo na baabi'iyey. Hadda waxaan ka rabnaa Sheekh Ilyaas haddana Facebooki inuu soo fariisto, maadaama arrinta laga daba tegey, in uu yidhaahdo haddana Xasan Sheekh Maxamuud securitkiisii Habar Gidir iyo Abgaal ayaa gurigeena noogu yimaaday oo macnihii wiilasheennii garaacay ayaan ka sugaynaa. Hadduu intaasi dhihi waayo, waxaa daliil kugu filan in uu dhinac u raran yahay, isla markaana uu yahay nin ma arkayse rabay in uu been abuur sameeyo, isku dir qabiil inuu abuuro. Sheekh Ilyaas waa inuu idaacadda yimaadaa. Haddii shalay walaalkiisii aan dembi geysan, statekiisii iyo ciidamada walaalihiisii baa macnihii najajabiyey uu lahaa, yaa hadda way soo caddaatay. Aadan Madoobe ayaa Habargidiri Abgaal la socota maanta u tegey oo ma arkaysa Habargidiri Abgaal sabeen bay xireen. Qaladkan anagu naga dhacay, annagaa macnihii baskoolad ku garaacnay gafuurkeeda wiilashaasi, guriga ugu galnay madaxweynaha Soomaaliya annagoo magaciisii wadanna, naga raalli ahaada. Waad u wada jeedeen. E Sheekh Ilyaas hadda waxaa la rabaa inuu Habargidir Abgaal macnihii dhulkeenna naguma garaaci karaan, waan ka aarsanaynaa, idaacadda inuu la soo istaagaan rabnaa. Hadda hadduusan yeeli karin, waxay ka walax tahay Raxaweynku walaalkiisu u xoog badan yahay, xataa waxba aanu u geysanin, kan dilayn ee shisheeyana iskama celin karo ayay noqonaysaa. Marka aabbow, kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celinaya, saasay ka dhigan tahay. Macnihii kuwii martida ahaa oo macnihii marti edab daran noqday oo guryihii guryahooda ku garaacay lama hadli karaan, laakiin ninkii stateka oo dhan madaxweynaha ka ahaa iyo dowladdii dhan baan u fafakanaynaa, calaashaan Raxaweyn baan isla nahay, waay walaalkaygaan u xoog badanahay, waa kii cadowga ka celinayay. Marka walaalayaal, arrinta macnihii horta Aadan Madoobe maantay waxaan u malaynaa xataa hub meesha saaran, booshash miiska saaran inaad aragteen. Meeshana waxaa gees fadhiyey Digil iyo Mirifle, geesna waxaa fadhiyey Hawiye, Odowaa iyo Sambaloolshe iyo sabeen bay u tageen. Qaladka annagaa geysanay waa Baydhabo gudaheeda. Baydhabo balaayaa ku duugan. Walaalayaalow, hadal ma qarqarin karo aniga, hadal ma qarqarin karo. Run ma kuu sheegaa? Run ma kuu sheegaa? Ilyaaska hadda aan sheegaayo oo macnihii qabiil ku awrkacsanaayo iyo kuwo kaleoo iyaguna ma arkayse macnihii qabiil hebel baan nahay leh, waxay leeyihiin annagu waa dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa dowladda Mayland ee Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhaba, annagu waa dagaalamaynaa. Ereyadaasi waxay ka yimaadeen kadib markii hee Fiqi xalay uu u dhuuntay Hotel Horyaal. Ani ma ku dheh, Shariif Xasan markuu u taariibay Hotel Horyaal, Fiqi uu u dhuuntay, Ilyaas uu u dhuuntay, balaayaa soo socota, nimankan maslaxad iyo nabad meesha uma tegin. Xabadda markay bilaabatana ciidamo dowladdan soo diraynaa dhexdhexaadiya Baydhabo. Markaas kadibna Marka iyo Baraawo Masar inta lagu mashquuliyo in lagu soo dejiyo. Arrintu waa sidaas, laakiin u malayn maayo inay ku guulaysanayaan. Maamulka Allah wata, laakiin u malayn maayo. Walaalayaal, war haddaan kuu soo koobo, Baydhabo waa xabad mahurto hadda. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo tiimkaaga iga bax, ka bax magaaladeydii, ma kula hadli karo, mana kaa akhrisanayo hadal, iga bax." Fiiri, shiraa la isku ogaa, waa furaa soomaan, waa kaa hoyanaa. Intaas oo shuruudood balka waran: saraakiisha idhib, Mukhtaar Dugudow, Aamiin Madaruur, qeybta lixdamaad abbaanduulaheeda, Corneel Cali Xabad, Maxamed Dheere, taliyaha guutada sideedaad, Daraawiish, boliis, saraakiish hadda joogtoo dhan diyaaradda la ii saaro. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, stateka lasoo weeraray ciidamadii amniga sugay iyo saraakiishooda ayaa wuxuu leeyahay xabsi baan ku gura ama waa laynaya. Waa Digil iyo Mirifle, waa nin Cali Gaafa, waa nin Hawiye ah. Hal isbisiini uma magacaabi karo Puntland, hal isbisiini Laascaanood uma magacaabi karo, hal isbisiini Hargeysa uma magacaabi karo. What kind of government? Dowladdan maxay tahay? War markaan idin dhahaynay dagaalkan, ma arkayse, dagaal ma ahan, qabiilaadkooda ay hubka siiyeen, macnihii mooryaantooday qaadeen, waxay geeyeen Galguduud iyo dhulkaasi. Shabaab isfahan, xaggaan aadaynaa. Waryaa taliyo odoshub, nin wax fahmo waay. Muxuu idin dhahay? Maqaayadan annagaana lagu soo wadaa, ha is afgarad, Ceel Dheer waa la qabtaa laleeyahay, maya noo baneeya. Waa xariifiin is og, codadka xataa waa dhegaysateen. Aadan Yabaal, war annaga dhul Raxaweynaan aadayna, naga daba imaanina, ha idinkuna hawshiina wata. Waa tii ay islahaayeen. Nimankan way isla shaqaystaan, wax ma kala ahan, meel ay xoreeyaanna ma jirto. Waxaa weeye waa soo soconaa, nooga baxa waaye shaqadooda. Waxaa weeye igu sawir waaye. Danta laga lahaana waxaa weeye marka ugu dambaysa dhulkan lixda gobol webiyada ah in Shabaab kay ay usoo direen baan kula dagaalamaynaa, in ay kugu qabsadaan adiga, isla isbaaraystayaashii inay ku dhahaan Shabaabaan kaa xoreynaynaa. Waana warka hadda Baydhabo caawi yaalla waay. Hadda Baydhabo caawo saasaa yaalla. Phase two ATMIS ma xoreynayso, anaa xoreynaya. Sabab, phase one Galguduud iyo Mudug iyo Hirshabeelle Shabaab waa kasoo burinay, waa xoreynay. Marka phase two waxaa weeye dalka waa in la xoreeyaa. Phase two waxaa weeye statekan waay, ciidamo waa inaan keenaa. Xasan sheekadiisi meeshaasay maraysaa. Arrintaasi Lafta Gareen marna way u cuntami weyday, Etoobiya marna way u cuntami weyday. Etoobiya waxay tiri waxaan waa labalabo, wax la fiirsan kara maanay tiri. Waxaan ha annaga macnihii waana faragelisana la dhihi maayo, laakiin Lafta Gareen statekan madaxweyne ma ka tahay? Ha de stateka xukun, stateka xukun, because waxaa kusoo socday og tahay damalqushaashaa kusoo socda, macnihii Masaraa lasoo wadaa, way u jeedaan. Marka meeshaan hoog iyo balaayaa ka jirta. Anigu ma garanayo goortay xabadda dhacayso magaalada Baydhabo, laakiin waxaa weeye Baydhabo dagaal ma hurto waaye. Haddii Ilaahay aan joojinin dagaalkaasina, dad badan baa ku dhiman doona, oo waxaa weeye xabad kor loo ridi doona ma jirto. Magaalada banaankeedana lama aadi kari doono sida aan rajaynayo. Marka Ilaahay mahaddiisu waxaa ah xabadda markay dhacayso in naagihii Hiraabna ay nala joogaan oo hoteeladii Xamar aysan ku xirnayn. Taasaa noo darnaan lahayd. Hadday ugu fiican tahay. Marka now aniga weliba waxaan jeclaan lahaa beritoole inaan la gaadhin Xasan Sheikh cawada oo taagan xabadda inay bilaabato. Ani saasaan jeclaan lahaa, waayo maslaxad la tuugtuugay balaayo soo degdegtay baa ka roon. Arare saasay dhihi jirtay in lagu kala baxo, la isgaadgaadin oo ma arkayse ama Lafta Gareen iyo dowladdiisa meesha laga saaro iyo Etoobiya, ama in naagihii Hiraab iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi in meesha laga saaro. Labadaas midaan jeclaan lahaa, waayo imaa mar walba waktiga uu sii dheeraado, macnihii parasitiska ayaa sii abuurmaaya, waxaa sii xoogaysanaya parasitiska, waxaa sii xoogaysanaya, ma arkaysa, macnihii furfuridda waxaa sii xoogaysanaya. Marka xaaladda meesha Digil iyo Miriflow waa lagugu soo duulay. Goormee ugu dambeysay Gaaljecel? Ma arkinoo Gaaljecel hadda dhahay Yaaqberi Weynaan lena. Xasan Shiikaa yidhi Yaaqberi Weyne anaa degmo idinka dhigaaya, dega. Hiiraana laga keenay Gaaljecel. Hadda waad aragt shanta caleemood iyagoo dhahay saqiir iyo kabiir waa jihaadkani. Xasan Shiikaa inta ka soo taabtay.
Habargidir marka annagaa lay dhaha, number 50 annagaa lay dhaha, ku soo socda, soo durka Baydhaba anaa mashquul. Warnimayow, Baydhaba shirka ma jiro. Lafta Gareen haddaa garab siinaysaan siiya, haddaydan siininna kolley iyo kolleyba waxaan rajaynayaa meeshaas waa lagu kala bixi doonaa. Ciyaartaana beenbeen kuma dhammaanaysee, waxaa weeye qolaa laga adkaanaya. Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad meel walba aad joogtid, war xaqiiqa qof kuu sheegaa oo idaacadda soo gala oo u dhashay Digil iyo Mirifle kuwa annaga nooga ka kiinroon ma jiro. Xaqiiqada dhabta ah Baydhabo taalla waa sidaasi. Qabiil afka ma ku dhuftaa? Ilyaas Nikiyow beeshaydii waa dagaalamaysaa buu yidhi. Yuusuf Baadiyow beeshaydii waa dagaalamaysaa buu yidhi. Habar Gidir iyo Abgaal ayaan gacanta u gelinaynaa Baydhabo, saasay dhaheen. Ma ka been abuuraayo. Shariif Xasan wuxuu yidhi anigu Digil baan matalayaa, xuquuqdii Digil baa meesha ka maqan. Farkeetina wuxuu matalayaa Mirifle, waana niman Hawiye lasoo kaarikeeyey. Waxay intaasi ku dareen Hawiye xuquuqdiisaa maqan, oo ani maanta markaan kulahaa iyo shalay been baa iiga haysatay. Hawiye xuquuqdiisaa maqan, Baydhabo waa lagu dulmiyey, laguma xurmaynin. Hawiye waa in lagu xurmeeyaa Baydhabo, shirka uu soo fadhiistaa, xuquuqdiisii la siiyaa, madaxweyne ku-xigeen buu xaq u leeyahay. Farkeeti iyo Shariif Xasan ciyaartooda meeshaasay tumaysaa. Degmadan magaalada Muqdisho shan degma ayuu Digil iyo Mirifle leeyahay, xaq uu u leeyahay inuu guddoomiyaal ka noqdo. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen markay dhaheen Xasan Sheikh degmooyinkeenna dad annaga aan soo dooranay baan u magacaabanaynaa, statekeenna dad ay soo dirsadeen, waa uu diiday. Wuxuu yidhi maya, Aadan qof aa soo qortay kaa qaadi maayo, stateka Lafta Gareen qof uu soo qorayna ka qaadi maayo, anaa qoranaya. Farkeeti ayuu ka qoray oo ma arkayse abti uu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, naag Habar Gidirana qaba. Marka la siinaayey wiilkan degmada, degmooyinkii kale hadda ilaa hadda ma la magacaabay? Waa maya. Ujeeddadu waxay ahayd suuxiso in Digil iyo Mirifle lagu dhufto. Macnihii kalluunka marka la qabsanayo hilib yar baa loo geliyaa. Malaay waxay Soomaalidu tidhahdaa hunguri weyne buu shabaq ugu dhacaa, soomaan isaga hilibkaas cunuu leeyahy, isagana waa lasii cunaaya. Degmadan waa Beri oo Buulo Eelay la yidhaahdo, Siyaad Barre waa Beri u bixiyey, oo annaga shanta degmo toddoba degmo aan iska leenahay, oo maanta 80% Muqdisho macnihi annaga guryaheena kirada lagu jiro haddaan Digil iyo Mirifle nahay. Macnihi ninkaasi macnihi marka nala siinaayey ya macnihi nin annaga aan soo dooranno ma ahayne, suuxisaa lagu dhufanayay, dagaalgelin bay ahayd. Waxaa weeye jug yar jug weyn ku doorso. Hal fiiri, waxaad xaq u leedahay baa dhulkaagii baa macnihii masiirkaagii lagaaga iibsanaya. Waa Beri maa tuuge, Madiine maa tuuge, Hodan maa tuuge, macnihii shan degmo toddoba degmo Digil iyo Mirifle cid ay ka warsanayaan Muqdisho aan jirin, oo Xaaji Cumar Sheegow guddoomiye gobol kii ugu horreeyey Muqdisho ka ahaa la garanayo baa hadda macnihii waxaa adiga lagaa gadaya Xamar hal degmo kaa siinay, haa annagana Baydhabo madaxweyne ku-xigeen aan ka qaadano, saraakiisha aan bedelno, aan idin qabsanno. War warka ma idin dhacay mise idinma dhicin? Warka ma idin dhacay mise idinma dhicin? Baydhabo xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Lafta Gareen wuxuu yidhi Xasan Sheikh iga bax, iga baxuu yidhi, ma sarrifaayo niyow, faragelin baad igu haysaa, iga baxuu yidhi. Sidaadaba xaalka meeshaasuu marayaa, iga bax, idhaaf, iga bax statekaygii, go-aan soo gaara. Bannaankuu fadhiyaa Xasan Sheikh, Digil Mirifle hadday fadhiyaan. Marka go-aan baa la sugayaa. Axmed Olol ayaa qadka si toosa ugu jira. Waxaan jecelnahay inaan macnihi kusoo dhaweyno stuudiya. Axmedow, mana maqashaa? Axmedow, ma arkayse meesha Hariin iyo Liisaan iyo Boqol Hore iyo Eelaay iyo Jiroon iyo Hadamo ma taagna, ma garatay?
Waxaas ka baxay, dhegayso.
Xaqiiqaday taagantaha caawa.
Shalay waxay dhahaayeen qoladan markay Xamar joogeen Baydhabo ayaana loo diidan yahay, yani ay ku dacwoonayeen. Maanta Baydhabay joogaan, ma laga baxaay, waa la joogaa, soortay cunaayaan, cambuladay cunaayaan, bunka isa dubanaynaa. Magaalada Xasan Sheekh Maxamuud waa lasoo dira, ayaga guryahooda waa inay joogaan, ma soo baxayaan. Daaseed waryaa, meesha ma taalo gogol Digil iyo Mirifle la yidhaahdo, ma jirto. Waa gogol siyaasadaysan, dad siyaasiina la rabay in lagu heshiisiiyo. Gogolaa kuu fidsana lagu dhigay, qoryaa lasoo bixi miya? Qoryaa banaanka aa lasoo istaagay leedahay ani waan dagaalamaya. Gogolaa loo dhigay, ma gogashaad fadhiisatid?
Meesha maamul ayaa ka jiro, nidaam dowladeed ayaa ka dhisan, wasiire leh, xildhibaano leh, maxkamada leh, boolis leh, dharcad, wax walba intii dowladi ay leedahay ayaad haysataan. Nidaamkaas ayaa meeshaas ka shaqaynaya. Haddaad diido oo adi qori banaanka la soo istaagto, dee baraada waa lagu dardarayaa. Qasab weeye. Maamulku waa inuu awood yeeshaa, waa inuu gacan biraha ku qabtaa saaxib. Gogashaasaa leedahay, adoo nadiifa soo fadhiiso. Xasanna wuu baxayaa, beriti ma baxaysaan, waa joogaysaa brada, waa joogaysaa. Soorta aaman widaayo, soortii ambuulada iyo la wada aamay. Baydhabo marku baxo isa dhalani walaala ina isjeelna. Shalay ada Baydhabo iyo la indiidi ma lahayne, geeka Baydhabo roogtide, idawa roogta meeladan bahasa ma leh kasay. Marka maala eedan halahaasa ere ana anu waa war badanga mudawahow Baydhabo way wada rooga insha Allah meel loo kala.
Axmed Olol ayuu ahaa dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Walaalayaal, Baydhabo waa dagaal mahurto. Lafta Gareenna qodobada Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda soo jeediyey miinku ka istaagay. Shirkana laba jeer baa lagu kala kacay. Shirka waa shirka madaxtooyadan ka hadlaya, aniga kama hadlayo shirkii weynaa ee idaacadda ah ka daawateen. Shirka madaxtooyada waxaa soo fadhiistay Damujudiid oo dhan. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa in laga saaraa Fiqiyaa meeshaan lagu wareejina ahaa see camal kaalay baa la yidhi, haddana soo noqo. Waxay keeneen shuruud ah intaan shirka laga saarin sidaan kuu sheegayo, Hawiye waa in lasoo fariisiyaa, kan kan waa in la yeelaa, kan kan waa in la yeelaa, ha layga saaruu yidhi. Ilyaas xataa waa laga saaray. Ilyaas sow nin Digil Mirifle maa, wasiiru dowlaha Fiqi gacanyarihiisi waa laga saaray. Ilyaasaa laga saaray, Fiqiyaa laga saaray, Odowaabaa laga saaray, Sambaloolshaa laga saaray, kulli wixii Hawiye macnihii iswatay kulli waa laga saaray. Xasan besaa kusoo haray, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo inta shirka uu quseeyay stateka. Xasan markii shuruuddan uu soo jeediyey, Lafta Gareen wuxuu yidhi iga bax adiga, xataa ka bax shirka. Okay, waa baxayaa e macnihii go-aan iisoo gaaruu yidhi, qodobadan ma ii fulinaysaan mise iima fulinaysaan? Lafta Gareen iyo tiimkiisi hadda shir bay ku jiraan. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay annaga Xasan Sheekh ma naqaano, dowladnimadii waa uu ka gudbay, macnihii nin Hawiye ayuu noqday reerkiis. Hadda USC hadduu yahay, hadda USC anigana waxaan ahay nin RRA ah, finito, waxba iguma leh, nidaam dowladeed kuma socdo. Waa isbaaradii hadda ka hor aan diiday, waa sidii ra-iisul wasaare Rooble uu watay waayo. Rooble maxaan ka diidnay? Haddii aad ku socotid ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya doorashada awadid, welcome, laakiin isbaaraan kuu dhiganaya, kan jikadayda ku jira wax iiga dhig. Sidaas leyba hadday tahay, haddee isbaaro anoo 20 sano jiraan diiday, 50 sano anoo jira ma ogolaanayo. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, waddadii madaxweynimada uu dhaafay, ha ku ekaado, faragelin buu hayaa, ha iga baxo. Haddii uusan ahayn oo Hawiye u doodaayo oo ma arkaysa uu leeyahay macnihi hadda nin USC a waay, annagana RRA baan nahay. Marka USC iyo RRA isma haysan karto, deegaano iyo dhul bay kala leeyihiin, xuduuday kala leeyihiin. Macsalaama walaalayaal, horta ciyaarta meeshaasay maraysaa, ama fududayso ama ha fududaysanin. Ama fududayso hee ama ha fududaysanin, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hees cusub ayaa macnihii maya hadda lasoo saaray, waxaana ku deeqay kooxda Fancab Music, waa Ustaad Ciise Yare oo khatar ah. Waxaa weeye waxaa qaadaya fanaanka codka hallaansigaa leh, ninka la yidhahdo Ibrahim Diyeshe, fanaan kale oo codka hallaansigaa leh ma arkayse caanka ah Cabdiqani Lixle, hobaladda laga daba dhacay Muna Marisa, miraha iyo laxanka Aadan Ingiriis, kooxda Fankaab isku dubaridku wada Tormayland. Taasaan macnihii idinku soo dhawaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadka suugaanta mayga ay dhibaysana waxaa weeye waan fasaxaynaa iyagana, laakiin qofkaanaan ka hormarinaa. Halow, adiga ra'yigaaga maxaa ku daraysaa? Baydhabo waa xabad qaxma hurteed, Baydhabo xabadda macnihi way dhowdahay, maxaa ku daraysaa? Halow.
Halo, hada way
Walaalkaa isaga ah waxaan u malaynaya uu mashquulsan yahay. Baydhabo waxaa weeye dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan berri isagii Damujadiid deg deg aan looga soo saarin ama caawa, Baydhabo waxaan u malaynayaa dambaabiir baa ka duuli doonta.
Dambaabiir ayaa ka duuli doonta. Lafta Gareenna lagama yaabo inuu isdhiibo. Hadduu waasho waa wax kale. Inuu macnihi markuu waasho ani ma ogi ogaalkeenna, laakiin Lafta Gareen inuu isdhiibo, uu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen welcome, saraakiishan qaad, diyaarad saar, xirxiro ciidamo, Danab keen, ciidamo adi kaa amar qaata keen, sidaa rabtid naga yeelo, u malayn maayo isagoo fayow iga baxuu taagay. Waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Muna Marisa, Muna Marisa.
Adduun halowsan ibtilaadiis ajabey ajaa'iba ajuusonog onogo ajuusu ajallamal kureega akiraadi dheere isbaara malko quudada alafiyo amalle la aamade. Adduun halowsan ibtilaadiis ajabey ajaa'iba ajuusonog onogo ajuusu ajallamal kureega akiraadi dheere isbaara malko quudada alafiyo amalle la aamade.